Ka socda xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargele iyo nawaaxigeeda. Wafdigani ka socda xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay marayaan guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaamada kala duwan ee gobolka Afdheer, waxaana qayb ay ka tahay sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa hadafka iyo weliba ujeeddada xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya, oo haatan isagu isu diyaarinaya sidii uu u qaban lahaa talada wadanka Ogaadeniya. Magaalooyinka Hargele, Jarati, Godcusbo iyo guud ahaanba deegaamada kale ee gobolka Afdheer ayaa wafdigu waxa ay kula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Afdheer, kuwaasi oo iyaguna dareenkooda la wadaagay mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeennada ka socda xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer ayaa iyagu si diiran oo aan kala hadh lahayn waxa ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka socota xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya, waxaana shacabku ay ku dhawaaqayeen erayo halgameed ay ku soo dhoweynayaan guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo weliba hoggaanka sare ee xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya, oo isagu 1dii bishani ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya ah ay u xuubsiibanayaan xisbi siyaasi ah oo talada wadanka Itoobiya iyo weliba tan Ogaadeniya ka qayb gala. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargele dareenkii ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya, bal hadda aan in yar ka wada daawano. Waxaa gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya maraya wufuud ka socota xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya. Meelaha ay haatan wufuudda ballaaran ku sugan yihiinna waxaa ka mid ah gobolka Erer ee wadanka Ogaadeniya, halkaasi oo mas-uuliyiintu ay kula kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka iyo weliba deegaamada kale. Degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa gaadhay wafdi heer sare oo ka socda xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya, waxaana xisbigu ay maanta ku qabteen shir ballaadhan degmada Qubi. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qubi iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiinta Jowxo ayaa waxa ay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Qubi in ay isu diyaariyaan sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen hirgelinta hadafka iyo ujeedadii xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya muddada dheer uu usoo dagaalamayay, kaasi oo haatan wixii ka dambeeya u howlgelaya sidii uu shacabka Ogaadeniya xaqa iyo weliba xuquuqda ka maqan ugu howlgeli lahaa si nabad ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qubi ayaa si kal iyo laab ah waxa ay u soo dhoweeyeen isbeddelka ballaadhan ee xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya uu doonayo in uu ku sameeyo talada deegaanka, waxaana ay sheegeen hiil iyo hooba in ay la garab taagan yihiin iyaga oo u maraya dariiqa saxda ah ee ay xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya u jeexeen hadafkii siyaasadeed ee muddada dheer halganka loogu soo jiray.
Guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya oo muddo dheer dagaal ugu soo jiray sidii shacabka Ogaadeniya ay aayahooda uga tashan lahaayeen, kaasi oo 1dii bishani aynu ku jiro loo go'aamiyey in haatan wixii ka dambeeya qaab nabadgelyo ah oo siyaasadeed lagu soo dhiciyo xaqa iyo xuquuqda shacbiga Ogaadeniya. Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolana waxaa ka taagan dhibaato dhinaca caafimaadka ah, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay adeegii caafimaad ee bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeedu ay u baahnaayeen. Isbitaalka weyn ee magaalada Wardheer oo isagu gebi ahaanba sanadihii lasoo dhaafay aan shaqaynin ayaa waxa uu noqday mid gorof ah oo laga guuray, waxaana shacabku haatan ay dayro iyo weliba rajaxumo ka muujinayaan sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad ah oo ku filan. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wardheer ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya in ay si degdega wax uga qabato daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo, maadaama halkii isbitaal ahaa ee ku yaalay magaalada Wardheer ee loogu talagalay in uu adeega caafimaadka siiyo gobolka Doolo gebi ahaanba uu noqday mid aan shaqaynaynin amaba laga guuray. Daryeel xumada caafimaad ee ka jirta gobolka Doolo ayaa ku kaliftay boqolaal bukaan socda iyo weliba dadka iyagu u baahan daryeelka degdega ah in ay u hayaamaan gobolada kale ee wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Qoraxay ee ku xiga. Waxaase qaar badan oo ka mid a dadka bukaanada culus qaba loo qaadaa magaalooyinka Diridhabe iyo Jigjiga si ay u helaan daweyn iyo daryeel caafimaad. Maamulkii hore ee ka arrimin jiray wadanka Ogaadeniya ayaa isagu waxa uu la hadhay guud ahaanba gobolka Doolo oo haatan u muuqda mid aanay wax hanaan dowladeed ah ka jirin, waxaana gebi ahaanba aan shaqaynin hay-adihii dowliga ahaa ee muhiimka ahaa, kuwaasi oo ay shacabku u baahnaayeen in ay u fidiyaan adeegyadii loogu talagalay ee aasaasiga ahaa. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa shaqaaqo iyo dhibaatooyin u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo shacabka Tigreega, kadib markii kumanaan ciidamada militariga Itoobiya ah oo wata gaadiidka iyo hubka culus ay ka ruqaansadeen fadhiisimihii horey ay dhufaysyada ugaga jireen degmada Shire oo ka tirsan goobihii muddada dheer ay fadhiyeen ciidamada militariga Itoobiya. Ayay shacabku ku hor istaageen boqolaal ka mid ah gaadiidka hubka culus xumbaara, kadib markii ay arkeen iyaga oo ciidamadu ka guurayaan. Waxaana shacabka Tigreega oo garab ka helaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Tigreegu suura gashay in gebi ahaanba ay xanibaad kusoo rogaan dhaqdhaqaaqii ciidamada militariga Itoobiya ay doonayeen in ay kaga baxaan meelaha ay ugu horeyso degmada Shire. Ciidamada militariga Itoobiya ee iyagu watay gaadiidka iyo weliba hubka culus ayaa waxaa muddo 3 maalmooda ay ku xanibnaayeen magaalada Shire. Sidoo kale deegaamada kale ee gobolka Tigreega ee ay doonayeen ciidamadu in ay ka baxaan ayaa iyaguna waxa ay la kulmeen caqabad kaga timid qaybaha kala duwan ee bulshada Tigreega, kuwaasi oo u arka in aanay suuragal ahayn in hubka culus laga bixiyo deegaamadooda. Dhowaan ayay ahayd markii shacabka magaalada Humayra ee dhinaca Tigreegu ay ku mudaharaadeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha ismaamulka Tigreega iyo weliba kan Axmaarada oo iyagu furayay wadada ama buundada haatan wixii ka dambeeya loogu talagalay in ay isaga gudbaan shacabka labada dal, waa Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana arrintani ay muujinaysaa in shacabka Tigreegu ayna diyaar u ahayn isbedelada ka hana qaaday guud ahaanba dalka Itoobiya, taasi oo ay u arkaan in ay halis ku tahay jiritaanka maamulkooda. Madaxweynaha maamulka Tigreega oo isagu dhowaan la hadlay warbaahinta gobolka Tigreega ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn dhaqdhaqaaqyada iyo weliba kacdoonka ay wadaan dhalinyarta Tigreega ee ay ku hor istaagayaan hubka iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay in ay xaq u leeyihiin meeshay rabaan inay ka guuraan, meeshay doonaanna ay u guuraan.
Debretsion Gabra Mikael waxa uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Tigreega in ay isdejiyaan soona dhoweeyaan isbedelada haatan ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay in qayb ay ka noqonayaan maamulka Tigreegu. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in siyaasiyiinta iyo weliba hoggaanka sare ee kooxda TPLF ay laba garab u kala jabeen, waxaana xogta aan helayna ay xaqiijinaysaa in qaybta badan ee kooxda TPLF ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan isbedelada ka socda dalka Itoobiya ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay. Kooxda TPLF oo iyadu dhibaatooyin kala duwan ka geysatay guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan wadanka Ogaadenia, ayaan ku qanacsanayn qaabka ay haatan wax u socdaan, waxaana jirta cabsi ballaadhan oo ay ka qabaan in laga argoosto, iyaga oo gebi ahaanba ishortaagay laf dhuun gashayna ku noqday qorshayaashii xukuumadda Abiy Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii uu xeeraryaha guud ee dalka Itoobiya ku dhawaaqay in maamulka kooxda TPLF ay ka cagajideen amaba ay diideen soo wareejinta iyo soo qabashada saraakiishii dembiyada ka galay dalka Itoobiya oo uu ugu horeeyo General Getachew Asafa, taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya. Shacabka Tigreega iyo weliba siyaasiyiintooda ayaa waxa ay wadaan qorshe ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan hirgelinta inta badan qorshayaasha isbedel ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Ilaa iyo haatanna lama saadaalin karo halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, maadaama kooxda TPLF ay kala jaban tahay, xukuumadda Abiy Axmedna ay kala kulantay caqabado ballaadhan oo ilaa iyo haatan ay ka gudbi la'dahay. Shacabka ku dhaqan deegaamada kala duwan ee ismaamulka Tigreega ayaa si isku mid ah iyagu waxa ay u doonayaan in aan la soo faragashanin gebi ahaanba saraakiisha iyo shakhsiyaadkii dembiyada kala duwan ka galay dalka Itoobiya, kuwaasi oo geystay gaboodfallo dhinaca bini'aadanimada ka dhanka ah iyo weliba xasuuq iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo ay kula kaceen hantidii ummadda. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha jabhadda Oromada ee OLF Daa'uud Ibsa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay lama huraan tahay in garab ama gacan saddexaad ay soo farageliso khilaafka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda Abiy Axmed. Jabhadda OLF ee uu hogaamiye Daa'uud Ibsa iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhex socday dagaal khasaare culus uu ka dhashay, ayna ku nafwaayeen boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo kuwa jabhadda. Sidoo kalena waxaa dagaaladani ay galaafteen shacab badan oo ku dhaqnaa deegaamadii ay ku dagaalameen militariga iyo weliba jabhadda OLF. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaan la ogeyn rasmiyan waxa uu ka bilowday, balse dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay jabhadda OLF ee uu hogaamiyo Daa'uud Ibsa in aanay u hoggaansamin qorshayaasha ama go'aamada heshiiskii ay horay u wada gaadheen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in ay hubka dhigto. Balse Daa'uud Ibsa ayaa dhankiisa waxaa eedeyn culus uu u jeediyey maamulka qowmiyadda Oromada iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed oo uu sheegay in ay ka baxeen gebi ahaanba heshiisyadii ay wada dhigteen, waxaana uu ku baaqay in ay khasab tahay in gacan saddexaadii ay soo dhex gasho si loo gaadho heshiis laysku aamini karo oo lagu soo afjaro colaadda iyo xisadda dhiigga badani ku daatay ee saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay u dhaxaysay ciidamada jabhadda OLF ee xoreynta Oromada iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.